Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada toddobaadlayaasha ee waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland kasoo gudbina hadahan oo kale. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jecelahay inaan ku eegno islamarkaas inaan isku dul taagno. Si aad la wada socotaanba, waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalal kale caalamka waqtigan si weyn ugu howlan yihiin sidii looga hortagi lahaa loona dagaalami lahaa xanuunka COVID-19 oo dhib fara badan adduunka u geystay, islamarkaasina dad aad u tiro badan ee waqtigan naftooda ku waayeen. Haddaba guud ahaanba waxbarashada Somaliland ayaa la fasaxay si xanuunkaasi looga hortago, iyadoo caalamka guud ahaanba ay la qabaan fasaxyadaasi kala duwan ee ardayda la geliyey, iyadoo caalamku ay isku dayayaan in ardaydii la fasaxay haddana aan waxbarashadoodii halkaasi lagaga hadhin, siyaabo kala duwan loo gaadhsiiyo. Sidaad la wada socotaana, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku howlan in waxbarashadii dugsiyada asaasiga ahayd iyo dugsiyada sare aanay goyn, waxaa warbaahinta dowladda u adeegsatay sidii loo gaadhsiin lahaa barnaamijyadii waxbarashada, iyadoo si toosa 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, waqtigii caadiga dugsiyada la geli jiray, ay si toosa warbaahinta dowladda uga baxaan casharadii kala duwanaa ardayda loogu talagalay. Haddaba waxaan isweydiin doonaa barnaamijkan inta ku guda jirno, sidee jaamacadaha Somaliland ay u gaadhsiiyaan ardaydii kala duwanaa ee waxbarashada laga fasaxay? Qorshayaasha jaamacaduhu waa sidee iyo talagalka la xidhiidha in ardaydaasi ay helaan waxbarashadii jaamacadda ay ku heli jireen waqtiga ay ku sugan yihiin? Daawadayaal, waqtigan xaadirka waxaan ku sugannahay xarunta jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta guud ee ku taalla caasimadda Hargeysa, iyadoo jaamacadda New Generation ay ka mid tahay jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ka jira ee xarumaha fara badan ku leh gobollada kala duwan ee dalka. Waqtigan xaadirka waxaa warbixin arrintaasi la xidhiidhana siin doonaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, Professor Muumin Sheekh Cumar Sheekh Axmed, oo xafiiskiisa waqtigan ku sugannahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka oo uu hogaaminayo saxafi Jacfar, marka oo nagu soo booqday run ahaantii jaamacadda iyo xafiiskayga igu soo booqday. Aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, anigoo chanceskan uga faa'iidaysanaya inaan sidoo kale macluumaad ama xog ka siiyo nidaamkii waxbarasho ee guud ahaan jaamacadaha New Generation, hadday noqoto qeybaha Gabiley campus, Burco campus iyo weliba Hargeysa campus. Run ahaantii jaamacadda New Generation waxay ka mid ahayd jaamacadaha dalka ee run ahaantii waafaqay go'aankii ka soo baxay guddiga commissionka, iyadoo ujeedada guudna ay tahay badbaadada qaranka iyo badbaadada caafimaadka bulshada, maadaama caafimaadku yahay qodobka ugu horeeya ama shayga ugu horeeya ee biniaadanka asaaska waa. Run ahaantii arrintan waa arrin qaran oo run ahaantii ay tahay inay jaamacadaha iyo dhammaan aynu ka wada shaqeyno. Jaamacadda New Generation waxay diyaar u tahay mar kasta ka hortagaasi, badbaadadaasi iyo cudurkaasi dunida kusoo kordhay inaynu run ahaantii kala shaqeyso dowladda iyo dalkaba ay kala shaqeyso. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadkii daawanaya inay jaamacadda New Generation ay ardayda hadday noqoto, macallimiinta hadday noqoto iyo maamulkuba ay diyaar leeyihiin in run ahaantii intaa dhibaatadaasi iyo masiibadaasi jirto aanu garab taagnaano bulshada. Wax kastoo lanooga baahdana run ahaantii diyaar baan lanahay inaanu ka caawino, hadday noqoto ardayda bahda caafimaadka baratay ee jaamacadda hadda ku jirta, hadday noqoto qolooyinka hore uga baxay iyo hadday tahayba run ahaantii dhammaan bahdeeda caafimaadka. Diyaar baan lanahay, waqti kastoo loo baahdana diyaar baan lanahay, wax kastoo qaranku nooga baahdana diyaar baan lanahay. Xataa hadday noqoto waxyaabaha gaarka lena ama gawaarida ha noqoto, inaan ugu adeegno oo run ahaantii aanu ka qayb qaadano diyaar baan nahay.
Waa tahay gudoomiye, intaynan qeybta caafimaadka ka bixin, waxa dhowaanta la sameeyey qalab lagu diiwaan gelinayo casriya ardayda caafimaadka ama dadka mihnada caafimaadka leh. Hawshaa ka jaamacadaan diyaar mootiin ardayda inaad si toos u diiwaan gelisaan khibradooda iyo doorka ka qaadan karaan xanuunka COVID-19?
Run ahaantii ardaydaasi waxaanu diyaarinay dhammaan ardaydeeda kala duwan baanu diyaarinay oo liisaskoodii noo diyaar yihiin. Marka run ahaantii inaanu diiwaanka inay wada isdiiwaan geliyaan oo ay ka qayb qaataan barnaamijka diyaar baanu nahay. Run ahaantii marka koowaadba diyaar baan lanahay arrintaas.
Waa tahay gudoomiye, waxaa muhiima in bulshadu ay isweydiiso runtii ardaydii kala duwan ee jaamacadda qaybeeda kala duwan dhigan jira, hadday tahay qaybaha gobolada jaamacadda iyo xaruntaba, waqtigan waxay ku jiraan fasax. Qorshaha jaamacadda ee ardaydaasi waxbarashada lagu gaarsiinaya maxuu yahay?
Habka waxbarashada waqti xaadirkan guud ahaanba waxaanu u bedelnay, iyagoo sanadka jaamacaddu ay go'aan ka soo saareen oo ka shireen, waxaan u bedelnay inay markaa ardayda guryahooda ay ku qaadan karaan, oo waxaan u duubnaa casharadii ay dhigan lahayn baan u duubnaa, hadday noqoto maqal iyo muuqaal iyo hadday noqoto qaabab kale kale loogu duubayaba. Waxaan u duubnaa dhammaan casharadii ay qaadanayeen ardaydu, oo saddexdeeda qolo ee hadda qoda sii qalinjabinta diyaarka u ahayd marasa semesterkii sagaalaad, iyo qolada sanadka labaad iyaguna marasa semesterkii lixaad shanaad marasa, iyo qolada freshta ama sanadkii koowaad ku jirta oo iyaguna sanad semesterkii labaad maraya. Dhammaan qolooyinkaas waxa hadda ay waxbarashada ku qaadanayaan system waqtiyada hore baanu isticmaali jirnay oo aanu ka mid ahayn jaamacadii ugu hore isticmaalaa, oo markaa inagoo Google Classroomska ku dhigana oo maadooyinka qaarba waqtiyada hore ay ku bixi jireen ayaa haddana aynu run ahaantii aanu ardaydu ay ku qaadanayaan waxbarashadoodii. Marka iyagoo muuqaala ayaa casharada halkaa loo soo dhigaya oo ay halkaa ardaydu ka diiwaan gashan yihiin, halkaasay markaa ardaydu ay ka qayb qaadanayaan. Marka run ahaantii waxay u baahan tahay uun hawshaasi inay ardayda iyo waalidku mas'uuliyad ka saaraan oo laga warhayo waqtiyada wax akhrinayaan iyo qaabka wax u akhrinayaan. Oo haddaanu marka hore anagoo ka warhayn jirnay, imika waxay u baahan tahay qofkii inuu mas'uuliyad saaro maadaama uu naga fog yahay. Marka taas waxay keentay in ardaydii aanu habkaa ugu sii wadno waxbarashadii, hadday noqoto qolooyinka tesiska wada laftoodana online oo kale loogu sii wado supervisionkii iyo markaa guidelinekii la siinaya ardayda ay qaadanayeen.
Waa tahay. Markaa guddoomiye, ardaydaasi waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid inay daayar yihiin oo waqtigan ay bilaabeen arday freshka oo kale jaamacadda ay ku cusubyihiin oo kale. Marka waxaa laga yaabaa inaan aad mas'uuliyad badan isku saarin. Waxaa warbaahinta kala duwan ee dowladda ama warbaahinada caadiga ee social media ee wasaaradda waxbarashada oo kale ay inta badan marisaa wacyigelin la xidhiidha in waalidku ardayda ku kantarolaan ku ilaaliyaan waxbarashadii intaa guryaha ay joogaan, isla markaana jadwal u sameeyaan. Tusaale ahaan ardayda imika waqtiga waxbarashada primariga ama secondariga telefishinka looga tabiyo kale waxaa la siiyaa in 12-ka duurnimo ilaa kowdo ilaa inta 8da subaxnimo ilaa 12-ka duurnimo inta gaadhayso in waalidku inta ay waqti ardayda la qaataan, maadaama waalidka laftigiisii shaqadii laga fasaxay. Idinku ma siisaan fariimo saasa in waalidkii ardayda ku wada shaqeeyaan oo jadwal ay samaysaan ardaydu waqtigii jaamacadda ay geli jireen oo kale in guriga ay ku qaataan?
Run ahaantii waa qodob muhiima oo waxbarashada online waxay u baahan tahay ka warhayn bay u baahan tahay iyo jadwal bay u baahan tahay. Marka annaga uga faaidaysanayna telefishinka TV-ga qaranka, mar kalena u mahadnaqana, waxa aanu run ahaantii ku dardaaranaa ardaydu inay samaystaan jadwalkoogii caadiga ahaa. Waxbarashada classeska waxaa loo soo gelin doonaa waa jadwalkii caadiga ahaa oo maalin kasta maadadii baxasay baa soo gelaysa. Marka waqti timetable wax akhrisa inuu ardaygu samaysto oo run ahaantii uu halkaa sameeyo ayaa laga maarmaan noqonaysa si hanaankii waxbarasho uu u fahmo ama uu la jaan qaado. Marka waalidkan waxaan ku dardaaranaa dee maadaama arrintan ay soo kordhay, waxay u baahan tahay ka warhayn gaara. Waqtiyadii hore dee arday jaamacadu iyaga iska warhayay oo markuu qofka heer jaamacad soo gaadhay isagaa inta badan mas'uuliyadda la saari jiray, laakiin iminka ka maarsan mayso inay waalidkuna ka warhayaan maadaama waxbarashada online noqotay oo carqalada qura online ku leeyahayba waxay ka mid tahay ka warhayntiiba meesha ka baxasa, oo mararkii hore aanu aada ugu controli jirnay ardayga imaashihiisa iyo nidaamka u dhiganayaba. Marka waxaanu aada uga baahannahay oon halkan anagoo u marinayna fariinta waalidiinta aanu runaantii ka codsananaa in arrintaa ka warhayaan, jadwalka ardayda ay la sameeyaan, annaguna aanu jadwalkaasi waxbarashada u soo gelin doona haddii la idhaahdo.
Waxaa jirta in dhammaanba jaamacadihii dalka la fasaxay, iskuuladii la fasaxay. Sababta loo fasaxayna waxay in lala dagaalamo fiditaanka xanuunka oo inta badan ku fidaya in dadka isku soo dhawaadaan ama meel gooba isugu yimaadaan kadibna isku gudbiyaan. Ma aaminsan tahay in wax iska bedeleen wacyigelintii dadka la siiyey, mise ardayda aad fasaxdeen weli waxaad moodaa inaan waxba iska bedelin oo goobihii la isugu iman jiray sidii jaamacadda si la mid ah suuqii la isugu imanaya haddana?
Run ahaantii waxay u badan tahay dadkeena perception baa ku jira ama waxa ku jira aan idhaahdo fikir baa ku jira, fikirkaasoo ah inaynu cudurkan inagu ka bad qabno ama aynu inagu dad islaama nahay. Run ahaantii biniaadanku dee hal biniaadanku waa isku wada midun oo isku jir iyo waxayna isku nidaamun baynu nahay. Marka dhibaatada biniaadanka soo gaadhaa inay cid kastoo biniaadan ay gaadho waa khasab. Marka run ahaantii fikrada waxaan kala talinayaa waalidiinta iyo dadka kale khuseysaba, si kastoo aynu u kala diimanahay, si kastoo ay bulshadu u kala duwan tahay, cudurkan run ahaantii ma aqaano waxyaabahaasoo dhan oo waa cudur Dadkii oo dhan asiibaya oo ku dhacaya wadamada Islaamka waxa ka dhacay waynu arkanaa. Marka run ahaantii in ka taxadir badan aynu samayno fikrada noocaasa ee dadka loogu sheekeynaya ee ah innaga waxbay nagama qaadi karana, run ahaantii waxay keenaysaa dhayalsi, oo maadaama aynan awood badan oo aynu hadhow kaga soo kaban karna aynan lahayn, waxaynu Ilaahay ka baryanaa oo aynu run ahaantii tahay inaynu aada u ducaysano in Ilaahay cudurkaa inaga wada ilaaliyo, bahda New Generation iyo dalka guud ahaanba in Ilaahay cudurkaa ka badbaadiyo. Laakiin waxaa khasaba inaynu talooyinka caafimaadka sida ay yihiin aynu qaadano. Run ahaantii goobaha la isugu yimaadana waxaa khasaba in iyagana laga warhayo, hadday noqoto goobaha la fadhiista iyo meelaha kaleba laga warhayo, si aynu run ahaantii waqtigaa uu xanuunkani fidayo aynu uga badbaadno. Oo waa wax diintu ina faraso marka xanuun ay dhacaan in run ahaantii la fadhiyo oo ajar dheeraada qofku ku helayo, oo ajar ka badan, run ahaantii ajar aad u fara badan oo qiimo badan uu ku helayo. Marka run ahaantii arrintaa waxaa anigu aan us aanaynayaa inay tahay fikirka ay dadku aaminsan yihiin ee fikradaha isla dhex wareegayaan, oo run ahaantii ay sas ka qaadayaanba qofku haddii uu ka taxadiro. Marka run ahaantii taxadirku waa xalka qure loo haya cudurkan. Dawo ma laha, qaab kaloo loola tacaalayo, awood kaloo lagula tacaalo ma laha. Aynu ka taxadirno, aynu dadka mas-uuliyiinta ah, waalidiinta iyo badan iyo musheekhduba ha u bataan oo khudbadahooga iyo wacyigelintooda ha u badiyaan inaan la dhayalsan ee laakiin laga taxadiro oo taxadir badan laga sameeyo. Run ahaantii taasaan ku talinaya.
Daawadayaal, intaasi marka kaga nimaadno xogta gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation naga siiyey jaamacad ahaan sida ay u gaarsiinaya ardayda kala duwan ee jaamacadda ka baxday waxbarashadii muddada lagu jira fasaxa ee xanuunka la dagaalanka COVID-19-ka. Bal waxaan eegi doonaa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa door intee leeg bay ka qaadan kartaa la dagaalanka xanuunkaasi, sidii looga hortagi lahaa iyo sidoo kale sidii loogu adeegi lahaa hadiiba bulshada reer Somaliland uu soo gaadho xanuunkaasi qeybo ka mid ah. Waxaa barnaamijka marti noqon doona qeybtan kale ee hormuudka kuliyadda jaamacadda New Generation ee dhinaca caafimaadka, Professor Maxamed Cali oo ku magac dheer Atam, oon jecelahay ugu horreyn bal inaan weydiiyo jaamacadda New Generation kuliyadaha ay bixiso dhinaca caafimaadka ee wax ka qaban karaa qeybahan la dagaalanka COVID-19 iyo sidoo kale sidii bulshada xanuunkaas asiba loogu adeegi lahaa. Ballan professorku ugu horreyn noo faahfaahiyo kuliyadaasi iyo qeybaha kala duwan ee jaamacaddu gacanta ay ku hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga, baha TV-ga qaranka, aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Walaalkii Jacfar isagana aad baan u salaamaya iyo waraysigan uu naga qaadayo. Kan jaamacad ahaan, marka ay noqoto u diyaargarowga xanuunkan COVID-19 iyo kuliyadaha aanu bixinay sida aanu uga qayb qaadan karno, haddaan bal isku dayo inaan wax idinka faahfaahiyo, waxa kolley lama shaacin oo waddankeena weli outbreak kama dhicin, xanuunkiina ma baahino, ma fidin oo waddankeena cases, certain cases waa la helhelay, laakiin weli wax outbreaka ama inuu dilaacay xanuunka sheegaya ma jiro. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga xanuunkanba weli may shaacin inuu xanuunkan waddankeena ka dilaacay, laakiin haddana waxaa muhiima mar walba inaynu ka diyaargarowno. Ka jaamacad ahaan aad baanu isugu taxaluujinay ka diyaargarowgeeda. Waxaanu liskaraynay markaa ardayda jaamacadda ka baxday ee dhigan jirtay, kuwa nala joogana waanu haynaa contactskooda. Markaa waxaanu samaynay aanu isku dayi doonaa insha Allah maalmahan soo socda inaanu siino ardayda laftooda intaanu ugu talagalnay inay ka qayb qaataan haddii uu dilaaco, Ilaahay naguma keena ee outbreakaas uu dilaaco, intaanu ugu talagalnay inay ka qayb qaataan inaanu tareenno u qabanno haddii la yidhahdo khuseeya COVID-19-ka insha Allah haddii la yidhahdo.
Waa tahay professor, waxaa laga yaabaa ardaydaasi inay noqoto hawsha marka laga hadlayo baaxadda dadka xanuunka si loola dagaalami lahaa. Runtii awoodda reer Somaliland ma awoodaan, waayo waxaad arkaysa wadamo badan oo adduunka ka mid oo qalab haysta oo dhaqaale haysta oo bulsho haysta, inaga bulsho badan oo inaga lacag badan, inaga dakhli badan, inaanay xanuunkii la dagaalami karin. Maraykanka oo kale ardaydiisii waxa uu amar ku bixiyay in la shaqo geliyo iyagoo aan weli fiilkii caafimaadka dhammaysanin. Idinka jaamacadahaan ma helaysaan in ardaydii haddii loo baahdo ka hor jaamacadda ka baxo kale caafimaadka hore uga qalinjibiyey iyo kuwo kale oo fara badan oo weli fiilka ku jira oo laakiin jaamacadda ka baxay ama goobaha kale ka shaqeeya waqtigan in la diiwaan geliyo?
Haa, waanu awoodnaa, waanu diiwaangelin karnaa insha Allah, laakiin kolba qolo sida available ay noogu tahay, inkastoo isku imaanshuhu aanu habboonayn hadda, sida ay awoodeeda ah kolba team baan u train gareyn doonaa xanuunka COVID-19-ka, waayo xanuunkan waa xanuun aada halis u ah, si fududna u fidayo, aada spreadkiisu u badan yahay. Marka wuxuu u baahan yahay qofka laftiisa caafimaadka ee shaqeynaya inuu protection badan uu sameeyo si aanu isaga iyo ehelkiisaba aanu soo gaarin xanuunku, ama isaga laftiisu aanu dad kale aanu ugu baahin aanu ugu qaybin. Marka kolley arday badan oo dhowr boqola Hadda oo baxday liiska waanu haynaa. Ku dhawaad 600 arday, 700 arday baa jaamacadda ka baxday sanadadii ugu dambeeyey oo caafimaada oo qaybaha kala duwana. Marka dhowr boqol arday waanu liis garaynay oo waanu haynaa contactigoodii. Inta joogtana dee waynala joogtaa, iyagana waanu haynaa. Marka haddii la yidhaahdo, waxaanu sugnaaba waxa weeye maalmahan soo socda inaanu trainingkii aanu iyaga laftooda aanu ku train garano, aanu u qabanno, haddii la yidhaahdo.
Waa tahay, professor, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo talow caafimaadku qaybo fara badan buu leeyahay. Door caafimaadka kuliyadaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaadan kara caafimaadka la dagaalanka COVID 19ka, jaamacadda New Generation kuliyadahaasi muhiimka oo ah inay ka qayb qaataan adeegyada COVID 19ka lagula dagaalamayo ama lagu baarayo, ma haysaa?
Wallaahi horta waa su-aal muhiima oo intaan su-aashaada ka jawaabin aan kaa dhex gala. Anu waxaan aaminsanahay, inkastoo dee qofku xilliga uu dhimanayo uu Ilaahay hayo, anu waxaan ku jiraa, aniga iyo dad kale kolley badan oo ila fikri buu jiraan daafaha dunida ku nool, adduunyada investmentkii iyo lacagihii ay gelin jirtay hubka iyo militariga ee trillioniska ee sanad walba miisaaniyad sanadeedkeeda Maraykan iyo wadamo badan oo Yurubi haddii ay gelin lahayn caafimaadka, in maanta la heli lahaa wax gabowga lagaga hortago ama la heli lahaa cumriga qofka in la dheereeyo, iyadoo Ilaahay cumriga xadiday oo gacanta uu ku hayo wax badan. Waana fikir ay qabaan hadda dad badan oo dunida jooga ay qabaan. Haddii investmentka la gelin lahaa caafimaadka oo saynisahanada caafimaadka la maalgelin lahaa oo dunidu biniaadanka keerinkiisa wax badan baa laga qaban lahaa intii la gelinayay markaa military sidii laisku gumaadi lahaa. Ta kale waxa weeye, baahidan COVID 19ku waxay muujisay baahida loo qabo caafimaadka. May sheegin may ha loo kala baahi bato, laakiin waxay baahida COVID 19 waxay keentay baahi loo qabo qaybaha kala duwan ee caafimaadka dhammaantood, iyadoon midna laga rabin. Gaar ahaan kuliyadaha aynu bixino, shan kuliyadood ba ugu ayaanu bixinaa. Public healthka oo iyagana looga baahan yahay shaqo aad u ballaadhan oo ah awareness-kii iyo gaadhsiintii dadka iyo wacyigelintii iyo ka hortagii xanuunkii sidii looga hortegi lahaa, iyo inay qaadaan markaa bolisiyadii iyo siyaasadihii markaa xanuunku aanu ku fidayn, dadka uu ku dhacayna looga daweyn lahaa. Waxaa kaloo iyaguna jira qolo iyaguna department ka mid ah departmentada caafimaadka aynu bixino oo iyaduna ah medical laboratory science, waana tiimka runtii dunida iyo wadan walba dadkii dee xanuunku ku dhacay baadhaya ee mar walba la socda severity of the infection, infectionkan oo halistiisu halkay gaadhsiisanta, qofkan ma serious buu yahay mise uu ku dadkii eegay. At the same time, global perspective-na waa nimanka scientistka ah ee gacanta ku haya xanuunkan researchkiisa oo baaritaanada ku sameynaya ee maalin walba macluumaadka cusub ka soo saaraya. Waxaa kaloo jaamacaddu ay leedahay departmentka nutritionka oo ah nafaqada. Nafaqa xanuunkana waxaa keliya lagula dagaalami karaa wuxuu ahaa difaaca qofka oo kor loo qaado. Difaaca qofkana dee waxaa lagu qaadi karaa markaa lifestyleka qofka la bedelo, oo ka mid ahayd cuntadii iyo nafaqadii qofka oo laga warhayo ayaa ka mid ahayd. Marka hadda iyaduna waa muhiim. Waxaa kaloo dhignaa iyadana nursingka, oo dee nursingkuna iyaguna role weyn oo dunida imika aad aragteen ay iyaguna qabtaan, oo dadkii xanuunka uu soo rito uu ku dhacay carekii ugu badnaa waxa weeye medical doctorska iyo clinical nursingka dadka ah ayaa patientada iyaguna gacanta ku qabanayay. Marka baahidan coronaviruska ama COVID 19 waxay keentay in loo baahdo dhammaan qaybihii kala duwanaa caafimaadka o dhan, maaha weliba group gaara, cid gaara, in dhammaan loo wada baahdo oo baahidaas timaado ayay keentay.
Waa tahay. Ka kuliyad caafimaad ahaan ama ka baha caafimaad ahaan, waxaa waajibaad ka saareeyay dhammaantiiba dad caafimaadkii, dad ka shaqeeya, dadkii waxbarayay, guud ahaanba dadkii gacanta ku hayay, in bulshadii aad qaybtiina ka qaatay in laga wacyigeliyo khatarta xanuunka COVID 19ka. Ka professor ahaan, bal waxaad reer Somaliland la wadaagtaa xanuunka COVID 19 iyo khatarta uu bulshadan ku keeni karo iyo weliba adduunka sida uu saameeyey iyo inta uu leeyahay dhibtiisu.
Dee horta dagaalkii labaad adduunka dabadeed saameyn inta leego dunida ka dhacday weli lama arag. Xanuunkana wuxuu keenay dhimasho aad u fara badan iyo nafo badan oo la waayo. Wuxuu xanibay isu socodkii dunida iyo transactionska xagga dhaqaalihii dhici jiray. Dhaqaalihii adduunku aad buu hoos ugu dhacay. Triliyano badan ay Yurub khasaartay iyo Maraykan iyo wadamo kale dunida ka mid ah. Wuxuu keenay in dadkii guryaha ay ka soo bixi waayaan oo guryaha ku xerooda la idhaa ayuu keenay, oo dadkii ayna reliefeen, dadkii iska dalxiis jiray. Wuxuu keenay dhammaan goobihii waxbarashada iyo goobihii public ah la isku imanayay, warshadihii waaweynaa dunida laga shaqaynayay inay wada xidhmaan ayuu xanuunkan keenay. Halis intaa leeg buu leeyahay. Innaga halistuu inagu keeni kara, maadaama inaan warshado waaweyn iyo waxyaalo badan lahayn, khasaaruhu inagu keenaya ma leekaanayo kade westiga iyo nimankaa horumaray uu ku keenay, waayo iyagu shaqadooda aad u badnayd. Innagana laakiin khasaare ba'an buu inagu keeni karaa haddii uu inagu dilaaco. Ilaahay naguma keene. Dee nafo badan iyo dad badan oo faamiliyadu ay ku tiirsan yihiin, waxaan nahay dad markaa families u nool, qoysas baynu ku nool.
Reer galbeedka qoysaska way dhaafeen, individuals bay marayaan, nin kastaaba goonidiisu noolyahay, dowladunba unba nin kasta hooyiyi aabbawa. Laakiin innagu waxaan nahay qoysas isku dul nool. Deetana dadkii waaweynaaye shaqaynayay ama faamiliyada intaasoo qoys gacanta ku hayay hadday meesha ka baxaan, dhib badan baa xataa hadhow toolo ku iman karta fahmi. Markaa Ilaahay naguma keene, waxaynu u baahannahay in aad laysaga taxadiro, looga hortago xanuunkan. Saameyn dhaqaalo inagu yeelan karaa, tu siyaasadeed buu inagu yeelan karaa, tu caafimaad iyo tu nafeed buu inagu yeelan karaa. Saameynihiisu ma yara.
Waa tahay, doctor, xanuunka COVID-19 maxaad ku qeexi lahayd ama bulshada aad ugu qeexi lahayd in xanuunka marka, maadaama xanuuno kale oo fara badan imika Spanish flu oo kale adduunka soo maro, isaguna dad badan laayay, xanuunka COVID-19ka ee ka aqoon ahaan iyo symptomskiisa oo kale bulshadeenoo kale, sidoo kale waxaa laga yaabaa in qofkii qufacaba ay moodaan inuu xanuunka hayo, baskaba laga wada yaaco. Arrintaa bal bulshada la wadaag.
Horta xanuunkani calaamadihiisa waxa ugu waaweyn, saddex calaamadood baa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn, oo waxa weeye inuu qofku leeyahay qufac badan oo dry cough, oo qalalan, qufac badan oo qalalan uu qofku yeesho, inuu yeesho high fever, xumad xad dhaafa oo qofka kaar badan uu ka baxo, iyo in breathingka iyo shortness of breathing ama difficulty in breathing, in qofka ay ku adkaato inuu neefsadaba. Saddexdaa calaamadood baa ugu waaweyn. Calaamado kaloo dheeraada qofku yeelan karaa sometimes, dee shuban oo kale sometimes uu yeelan karaa certain cases. Calaamado kalena qofku uu yeelan karaa haddii xanuunka COVID-19ka uu ugu biiro ama uu hore usii qabay xanuuno kale. Dee qofkii macaan qabay haddii kana uu ugu biiro, calaamado inta ka badan buu yeelanaya. Qofkii AIDS qabay ama TB lahaa hadduu kana ugu biiro, severe buu kusii noqonaya, calaamado kaloo intan ka duwanna uu keenaya. Laakiin classical signs and symptoms, saddexda calaamadood ugu muhiimsan ee bulshadu ay markaa u baahan tahay inay iska ogaato, waxa weeye xumad fara badan iyo qufac dry oo qalalano fara badan oo qofku yeesho iyo qofku neeftu ay qabanayso, neeftu ku istaagayso. Saddexdaas calaamadood ayaa ugu muhiimsan. Laakiin problem kalena uu leeyahay oo xanuunkan intaanay qofka calaamaduhuba ka soo bixin 14 maalmood baa jirkiisa uu ku jiri karaa, una gudbin karaa. Waana ta riskiga ka dhigtay xanuunkan, more riskiga kasii dhigtay wey. Markaa waxa kale oo iyagana dadkan aan u sheegaya, haddii waayo dadkeenu social waxa ku badan stigma, waxa ku badan cabsida oo waxaasaa lagu odhan doonaa waa lagaa didi iyo marka haddee dad islaamaynu nahay, xagga islaamka waa inaynu ka eegnaa. Waa in aynu haddii qof uu isku arko calaamadaha noocaasa, waa inu sida ugu dhaqsaha badan lagu gaadhaa goobta caafimaad ugu dhow, bulshadana uu ka fogaada, aanu dhex gelin.
Waa tahay, professor, waxaan halkan ka fasaxnay arday fara badan oo ama fieldka caafimaadka ku jirtay ama waxbarashada qaybeeda ku jirtay si looga hortaga xanuunkaasi oo meelo badan aanay isugu iman. Suuqa haddaad tagto ama goobaha kale ee waxbarashada, inta ogaalkaaga ah, ma aaminsantahay in wacyigelintii dadka la siinayay iyo dhalinyarta fasaxii ujeedooyinkii loo fasaxay in la gaadho oo ardaydii ay qaateen tallaabooyinkii, mise weli waxbaa ka dhiman oo sidii loogu baahnaa looma fulin baad?
Waa runo. Horta laba meelood, laba qalad labaduba way jiraan. Mid waxa weeye bulshadeennu oon bislayn, weli maynaan bislaan oo awarenesska iyo wacyigelinta la siiyaan sideeda u qaadanayn. Dhinac kalena errorkuu ka jiraayo cidda wacyigelinta samaynaysa lafteeda oo aan iyaduna si aani way shaqaynayaan oo si wanaagsan bay wax u wadaan, laakiin haddana halkii la rabay aan iyaduna gaadhsiinayn, sababtoo ah dee Maraykan baa caafimaad urursanaya, idinka arkay dee weli qolada midla qoladii dee cidna lamay soo xidhin jaacadihii arday. Iminka intaasoo jaacad waddanka ku yaala, waxay maamuladooda inay la soo xidhiidhaan oo yidhahdaan maxaad arday haysaan, instead of inta software la sameeyo qofka lagu dhahdo isu diiwaangeli.
Kii dhowaantii waxaan filayaa in maalinta saddexaadii oo kale iyo maalin labaadii in madaxweynaha ku-xigeenka uu daahfuray barnaamijkaasoo kale lagu diiwaan gelinayo.
Innaga dadkeenu, waayo dadku waxay qolan waxay Soomaalida tidhaahda, nina wuxuu leeyahay garasho, nina garacasho. Inta garashada leh way nagu yar tahay ee iska diiwaangelinaysa barnaamijkaas. Laakiin waxaan usoo jeedin lahaa tala ahaan guddida inay la xidhiidhaan dhammaan jaamacadaha caafimaadka bixiya waddanka oo dhan, ayna markaa ka dalbaan tirada ay awoodaan, trainingkana ay u qabtaan COVID-19ka, equipmentska iyo qalabkana loo qaybiyo, lana qaybiyo gobolada iyo goobaha loogu talagalay markaa wadanka na loo kala qaybiyo, loo xadeeyo. Deetana haddii outbreak uu dilaaco uu sii bato, si markaa arday walba oo register garaysnaa oo iyo goobtii lagu qoray loo geeyo, wax ka uga shaqeeyo, trainingkiina isagoo haysto diyaara. Taasaan soo jeedin lahaa tala ahaan guddida.
Waa tahay, Professor, adigoo aada u mahadsan. Runtii taladaasna aan filaya in guddida ay ka faa'iidaysan doonto, iyadoona laftigooda hawl badan ay u taalo oo ku mashquulsan yihiin sidii dadka loo control lahaa, dadka wacyigelinta loo gaarsiin lahaa iyo howlo fara badan oo kale oo ilaa miyigii ilaa tuulooyinkii waqtigan lagu guda jiro. Ka jaamacad ahaan, maxay tahay fariinta aad u diraysaan ardayda fiilasha waxbarashada caafimaadka ku jira jaamacadaha dalka iyo guud ahaan jaamacadda New Generation labadaba?
Ardayda guud ahaan caafimaadka baratay ee jaamacadaha wadanka oo dhan ku jirta iyo gaar ahaan inta kuliyadda caafimaadka ka dhigtay jaamacadda New Generation, waxaan u dirayaa arrintan ma aha arrin kaftana, it's not a joke. At the same time ma aha arrin show off iyo istusnimaa maaha. Humanitarian crisis baa jira, waxa weeye dad baa dhimanaya. Marka dee waxa weeye naf keliyood badbaadisana, Ilaahay wuxuu lahaa subxaana watacaala, qofku hadduu naf badbaadiyo wuxuu ka dhigan yahay inuu biniaadanka o dhan badbaadiyo. Marka arrintan waa arrin adag oo u baahan responsibility fara badan iyo isxilqaan badan. Marka dhammaan ardayda waxaan u sheegi lahaa oon ugu baaqi lahaa, haddii la yidhahdo, inay isxilqaamaan oo ay soo diiwaangeliyaan, iyagu soo diiwaangeliyaan kana qayb qaataan. Markaas goobta ay joogaan arday walbaaba uu kaga qayb qaata markaa wixii isaga kaga habboon.
Aad iyo aad baad mahadsantay, professor. Daawadalkaasi waxaa ahaa hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa oon waqtigan kula kulnay xarunta guud ee jaamacadda ee magaalada Hargeysa, Professor Maxamed Cali oo ku magac dheer Atom, oo barnaamijkan qaybta labaad warbixin naga siinayey sida ardayda jaamacadda iyo guud ahaan maamulka jaamacadda ugu diyaargaroobeen inay ka qayb qaataan xanuunka COVID-19-ka, si loola dagaalami lahaa iyo sidoo kale si looga howlgeli lahaa xanuunkaasi. Barnaamijkana daawadeel waxbarasho toddobaadkana intaas ayaan jeclayn kusoo gabageyno. Mid kaloo kan lamida korinta ku kulmina oo dhinaca sawirqaadada iyo isku dubaridka Mustafa Ilkaase, Xasan Shukri oo Cali iyo dhammaan bahloodna kale barnaamijka qabatay ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.